Rofesor Cabdisalaan Yaasiin oo waraysi gaara siinaya telefishinka Bulsho ayaa xukuumadda Somalilan ku eedeeyey inay ku fashilantay dhanka siyaasadda arrimaha dibadda.
Wallaahi waa ayaan daro dee maaragtay in imika inagoo 28 sannadood jiray, weliba dee imika intii ugu dambeysay, saddexdii dowladood ugu dambeeyey, tii Riyaale iyo tii Siilaanyo iyo tan, waxa weeye waa 18 sannadood weeyaan. 8 sannadood iyo 8 sannadood iyo 2 sannadood, waa 18 sannadood. 18-kaas sannadood maanta inaynaan haynin cid xataa aqoonsigu waa laba nooc. Waxa weeye waa mid rasmi oo dee lagu aqoonsado rasmiya, midna waxa weeyaan mid aan rasmi ahayn sida kuwan Jabuuti iyo Etoobiya, dee kiyaan jira inaad tahay lagu aqoonsaday. Marka haddaynu aynu gobolkii bariga Afrikaba ka dhaadhicin kari weynay inaynu kayaan jira nahay oo aynu xafiisyo ku yeelanno oo aynu si wanaagsan aynu xidhiidh u samaysano, dee marka waxay la tahay meel ka shishaysana inaynaan gaadhaynin. Taasina de waa ayaa darro weyn 18 sanood dabadeed inaynu weli halkaa taagannahay. Waxaana dhibaatada ugu weyn ay ka taagan tahay waxa weeyaan waa laba. Mid waxa weeyaan siyaasadda dibadda ta gudaha ay ku xidhan tahay. Haddii ta gudaha hagaagto oo dowladnimadeena gudaha hagaagto oo maamul wanaag yimaado oo aynu maamulka gaadhsiino xuduudaha oo dhan oo aynaan inagu gudaheennii ishaysanin, siyaasiyan ishaysanin, doorashooyinkeenu inoo.
Sidoo kale Cabdisalaan Yaasiin waxa uu xukuumadda Somalilan uu ku eedeeyey inaanay ilaa hadda aanay xukuumaddu wax muuqda oo la taaban karo aanay qaban muddadii ay xilka haysay.
Iyo imika oo labadii sannadood ay taqriiban u dhammaanayaan maamulkan ama xukuumaddan Muuse Biixi. Marka intuba marka aad eegto oo ay 18 sannadood isku yahay, mashaakilka inaga haysta gudaha iyo dibaddaba waxa weeyaan mashaakil u baahan in maaragtay si wanaagsan laysugu tago oo wax looga qabto oo aynu gacmaha oo dhan isugu wada geyno. Hadday tahay weliba ta gudaha oo colaadahan yaryare gudaha, khilaafkan gudaha, siyaasaddan gudaha, xisaabta doorashooyinkan aan dhacaynin. Dee waxaad moodaa dowladnimadu ile waa muasasaad aynu dhisnay, muasasaadka aynu dhisnay haddaynaan kaga shaqaysiinaynin oo inaan sidaba uga shaqaysiinaynin oo aynaan ixtiraamaynin dastuurkii oo aynaan maaragtay dee dad u wada dadaalayn oo aynaan shacab iyo haddaynu nahay bulsho iyo haddaynu nahay dowladba aynaan gacmaha isqabsanaynin, dee sideeba ayaa horumar lagu gaarhaya? Sideeba aynu ku helaynaa aqoonsi dibadeed? Gudaheennii baynu kala dhammaan laanahay, gudaheennii ayaynu kala dhammaan lahaynu sidaa isugu marannahay. Marka haddaynaan gudaheennii kala furfurmin, nintiisaba daryeelaa tu kale ku darabala xageebaa dabeedna markaa aqoonsiga waa Paul Kagame iyo Uhuru Kenyatta iyo nina kuu soo jeesan maayo.
Ugu dambeyn Brofesor Cabdisalaan Yaasiin waxa uu ka hadlay kulan uu madaxweynaha Somalilan ula qaatay salaadiinta iyo waxgaradka uu ka soo jeedo jabhadda oo hogaamiye Korneel Siciid Cawil Caare.
Kulankaasi waxay la tahay dee horta nabad la wada qaaday, nabad la wada qaaday, laakiin dariiqadii ay ku xidhmaysay nabaddii hala baadi doonaa la yidhi. Taasina dee mar haddii aan meel la wada dhigin waxaa mid aad iyo aad iyo aad u adag. Aynu baadi doonaa lagu kala tegey. Corneel Caare aynu sidii arrinkiisa laysugu soo duwi lahaa, xukuumadduna meel bay istaagtay, qoladana meel bay istaageen. Qoladana waxay dhaheen ninkaa iyo askartiisu ha isku mid noqdon, ha la cafiyo. Xukuumadduna way kala saartay, waxay tihi askartana waanu cafiyeynaa, isagase sharci baanu marinaynaa, nagala shaqeeya sidii dee, laakiin sharcigaasi bal aanu u waafajin lahayn. Dee waxay la tahay waa arrin adag weeye, arrin aad iyo aad u adag weeye dee haddii loo dadaalo, laakiin maaha mustaxiil inaan la heli karin. Laakiin dee waxay ku tahay haddii nabadda la wada qaatay, nabaddu waxay ku xidhmaysaa in dhammaan ciddii ay khuseysay oo dhan lasoo xerogeliyo, sarkaal iyo askariba.